27-ka Agost waa habeen astaan gooni ah ku ah habeenka calanka jaaliyadda beesha Garre, islamarkaasina ka kooban midabada guduudka, cadaanka iyo buluuga oo u kala baxa guduudka oo ah dhiiga dadka shacabka geesiyaasha beesha Garre, cadaanka oo ah nabadda ka turjumaya iyo buluuga ah inuu cadeynayo soomaalinimadooda, islamarkaasina ay yihiin dad Soomaali ah oo Soomaali ku suntan. Waxaa habeenka caawa isku soo baxay shacabweynaha jaaliyadda beesha Garre ee ku nool xaafadda Islii, ayagoo fagaarayaasha marka ay saacadda ku dhacday 6da saac islamarkaasina ay dadka iskugu soo baxeen dhalinyaro aada u qeyreysan, islamarkaasina ciyaaro halkaas ku tumanaya iyo gawaari islamarkaasi muusig uu saaran yahay, islamarkaasi heeso islamarkaasi dhaqan iyo ku salaysan ciyaaro ku dheelaya. Goobta waxay ahayd goob ay aada usoo buuxdhaafiyeen dhalinyarada, islamarkaasina dad badan oo ka mid ahna ay aada u weyn islamarkaasi uga soo qayb galeen. Shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ku nool ayaa iyaga laftirkooda qayb ka ahaa, balse beesha Garre oo aada u qeyreysan ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigtay taageeridda calankooda iyo soo bandhigidda maalintooda, ayadoo weliba halkaasi oo ka sheegay qabanqaabiyihii xalfadani oo ahaa gudoomiyaha jaaliyadani Maxamed Aadan Balaki, oo inta badan ah dhalinyarada hormuudka oo ah xaafadda Islii, gudoomiyaha beesha dhalinyarada Garre, islamarkaasina isaga iyo weliba gabadha jaaliyadda xukunta ee la yiraahdo Dowlo oo waad garanaysaan dhammaantooda. Waa tahay annagoo qeyb ka ahayn islamarkaasina shacabka islamarkaasi la dhex qaadaynay kaamirada, islamarkaasina la dabaaldegaynay, qeybna ka ahayn xalfadda, ayaan waxaan la kulanay islamarkaasina aan aada iyo aada oga helnay dhalinyarada sida ay islamarkaasi ayaga laftirkooda ay sawaxankooda iyo jawigooda u qaadanayay, ayagoo halkaasi ku ciyaaraya heesaha Soomaaliga, islamarkaasina halkaasi kusoo bandhigayay habeenkooda, islamarkaasina jaaliyadda inteeda kaleetana iskugu marxabeynayeen, ayagoo weliba sheegay in maalinta beri ah xalfad tan ka weyn ay ku qabanayaan golaha loo yaqaano Sir Ali Club, islamarkaasina ah meel ay inta badan Soomaalida xalfadaha ku dhigtaan, halkaasina ay dadka ugu baaqayeen inay maalinta beri imaadaan, ayagoo halkaasi kala hadlay. Waxaan noo suurto gashay inaan islamarkaasi qaar ka mid a aan mikrofoonka la dhex qaadno oo islamarkaasina aan wax weydiino oo weliba aan wareysano balse dareenkooda caawa siduu yahay. Balse inta badan qof walba wax ayuu ku mashquulsanaa, oo islamarkaasi dhalinyarada waxaad arkaysa qaarkood inay sawirro iska qaadayeen, kuwa video iska duubayeen, kuwana muusiga le.
Waa tahay, waxaa ila taagan Doolo oo ah gabadha ugu quruxda badan xaafadda Isla caawa. Doolo, soo dhawow, maasha Allah, aad qurux badan tahay. Dabaaldegi dareenkaaga ka warra caawa. Haye, ma la soo koobi kara caawa? Dhiigga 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 dareemaysaa, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay, bal shucuurta saas ugu weynaa soo bandhigaysaa, berrina xalfad weynaa qabtaa oo soo bandhigaysaan, intee ka dhacaysaa? Siraal Club. Waa maqlayseen dhammaantiin, waa inaad Siraal Club imaadaan. Waa tahay annaga aadaan waxaan kaaga mahadcelinaa casuumadeena casuumtay anigii inta la garanaysa, inta Soomaali oo dhan inta Nairobi joogto. Waxaan leenahay laga qayb qaato, hala yimaado dhammaantiin. Ayadana waa guddoomiyaha meesha, waxayna leedahay welcome, soo dhawaada. Doolo, aadan kaaga mahadcelinaa, aadaan umahadsantahay. Waa tahay, waxa ay la taagan ninkii soo qabaqaabay xalfadan oo ah islamarkaasi guddoomiyihii dhallinyarada aan iraade ururka dhallinyarada ee beesha Garre, meel walba ay joogaan, meel walba ay ka degaan cariga adduunka, ay daafaha adduunka ka joogaan. Magaciisu waa dhinacaana, waad garanaysaan, Bulaakiya waad garanaysaan. Bulaakiya, caawa soo dhawow.
Waad mahadsantahay walaalkayow. Waa run, maalinta maalin weyn bay noo tahay. 6dii saacaan bilownay dabaaldega. Magacaygu waa Maxamed Aadan, ku magac dheer Bilaaki. Ilaah hadduu yidhaahdo, waxaan kusoo dhaweynayaa Soomaali weyn meel walbay joogaan inay maalinta iyada tahay calanka iyaga inaan soo dhaweynaya.
Waa tahay, caawa 28-ka Agost waaye, berito waa maalinta aad leedahay xafladii weyneed ayaan qabanayaa oo aan dabaaldega. Caawa shacabka qaar ka mid ah isku soo baxay goobihii, wadooyinkii, meel walba waad ka dabaaldegaysaa. Bal waxaan ku weydiinayaa qabanqaabada intaa le, maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada ee beesha Garre, islamarkaasi magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, waxaan ku weydiinayaa waxay tahay bal xamaasadaada iyo dareenkaaga shucuureed ee caawa.
Runtii wallaahi shucuurteyda lama soo koobi karo. Waxaa weeyaan waa maalmahan anigu sanadka ka xusayey oon xisaabayay maalmaha quraan anigu.
Adduunyada waxaan leeyahay waa halkii maalin oon aniga maalintan maxay aheeday, haddii laga soo tago maalinta iida, waa maalintayda labaad, waa maalinta calanka. Marka waxaan insha Allahu biidnillahi baari waan soo dhaweynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maantana waa maalin xasuus gooni, gaar ahaan duriyadda beesha Garre.
Waa tahay, waxaan weydiinaa waxay tahay, waxaad iga warantaa dhalinyarada maxaad ugu baaqi lahayd beesha Garre adduunka kuwa jooga idaafa adduunka dhammaantood, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan duriyadda beesha Garre, anoo dhalinyaro kali la hadlin, hooyooyinka, maxay aheeday, duriyadda beesha Garre, dhalinyarada beesha Garre, hablaha beesha Garre. Waxaan leeyahay maalintan waa maalin weyn, maalin qaran weeye. Calankan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan duriyadda beesha Garre, Soomaaliya ku nool, Kenya ku nool, Etoobiya ku nool, gaar ahaan anigoo ku hadlaya ururka dhalinyarada beesha Garre ku nool magaalada Kenya, dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi, Islii, xaafadda Islii, waxaan leeyahay maalin weyn way beri soo bax wanaagsan baan.
Xagee ka dhacaysaa xalfadda?
Waxay ka dhacaysaa Sacali Muslim Club. Dhammaan Soomaali weyn oo u baqaya inay kasoo qayb galaan.
Waad maqlaysaan, waa tahay, aadaan kaga mahad celinaya.
Aad baan ku mahadnaqayaa, waan soo dhaweynayaa dhammaantiin. Thank you.
Waa tahay.
Ujeedaan waa calanka duriyadda beesha Garre. Saddexdan calaamadood aad ujeedaan, calankan, calaamadan casaanka waa geesiyaasha beesha Garre dhiigoodii dhulkaa ku daata weeyaan. Caddaanka aad ujeedana waa nabad iyo saan u jecelnahay haddaan nahay duriyadda beesha Garre. Buluugana waa Soomaali weeyaan, inaan Soomaalinahay caddeynteeda weeyaan. Marka dad baa calankaa inoogu dhegan, waxaan leeyahay dad baa waxaa leeyihiin calankaa nagu haysta. Waxaan leeyahay dad baa ka xun darajadeenna, dad baa ka xun darajadeenna, dadaal iyo hamisahaynta si ay u lushaan hankeenna ee u danqaan danteenna, dadaal ugu jira dhibkeenna, ku maqan dibindaabyadeenna leeyahay. Yuu dulqaadku inaga dhigin haddaan duriyadda beesha Garannahay, yuu dulqaadku inaga dhigin qolo damiirkumeed naga dhigin, qolo damiirkumeed yahay fudeedkuna annagoo degan yuu magacayaga dilin. Ha yeeshee danteenni inaan nahay qolo daacada, annagoo ku daalin. Mid labaadaan ku celinaya: dadka qaar ka lulataa yay lumin hankeennii xagga Allah isleennahay, qalbigana laciif iyo kama noqonaynin liitaha afka lagu asiibee leerkoodii dami kara. Dhibinteenna diidaha dhulka iyo dhibjecelaha yay luqunta noo galin annagoo socodkii leexinin.
Sawaxanka iyo jugta iyo muusiga iyo gawaarida iyo leerarka waxay ahaayeen habeen u gooni ah beesha Garre iyo calankooda iyo xaafadda Islii. Waxay ahayd habeen sawaxankeeda wadata, iyadoo dhaxan aada u daran dhacaysa ayaad waxaad arkaysay dhalinyarada inaysan dareeminba dhaxanta, islamarkaasi ay wada feere qaawan yihiin, qaarna calamada luxayaan, qaarna ay weliba si aad ah ay weliba marka aad sii eegto farxadda ka muuqata iyo baraaraha aad moodeyso inay wax kaleeta tahay. Waa tahay, jawigoo aada u qurux badnaa ayaan dhex tegaynaa, balse markii fagaaraha layskugu yimid maxaa dhacay? Muusiga iyo sawaxanka marnaba mani maqashiin karno oo sababtoo ah waxaa jira sharciyo YouTube-ka una ogolayn oo copyright-ka ah, balse halkani sawaxanka ka baxaya wuxuu ahaa mid goonidiisa wata. Qof waliba wuxuu ahaa mid jawigiisa ku jira oo islamarkaasi jaanta iyo lugta isku marsi u qaadaya, ayagoo weliba calanka luxaya. Heese qeyro badan ayaa halkaasi laga daaray oo weliba ay aada u dhegeysanayeen oo weliba noocyadooda kala duwan. Waxaad arkaysay qof walba inuu hagoogan yahay calanka ama marada ka samaysan, islamarkaasina uu halkaasi si aada ugu soo bandhigay sawaxanka. Mararka qaar dhalinyarada oo aada kuu dhaafsiisana waxaad arkaysaa inayba kaaga soo dhexbixi rabaan kaamirada, islamarkaasina sawiro aada u qurux badan ayay gelayeen oo xasuus u noqonaya mid walba uu berito soo saaran lahaa barihiisa bulshada. Aad ayaan ii salaamaya.